Maadaama aynu nahay mujtamac soo koraya oo burbur ka soo baxaya, waxa ugu muhiimsan waxa weeye meediyaha iyo iclaamka aan adeegsanayno inuu noqdo midkii bulshadan wacyigeeda dhisi lahaa, oo dhalinyarada wacyigooda siyaasiga dhisi lahaa, oo waxa weeye dhalinyarada ku tawjiihin lahaa in laga fogeeyo corruptionka, in laga fogeeyo hoggaan xumada, in laga fogeeyo qabyaaladda, in laga fogeeyo maamul xumada. Waxaasoo dhanna waxa weeye meesha fariinta loo marinaya waa warbaahinta weeye. Dadka marka warbaahinta gacanta ku haya, waxaan ku boorinayaa inay Ilaahay uga baqaan bulshada. Waxaan ku boorinayaa iyaga naftooda in ay yacni xirfadda iyo mihnadda gacanta ku hayaan inay ka dhigaan more professional, mid aqoon ku qotanta, oo wariyaashoo dhan waxa weeye lagu xujiyo qofka wariyaha ahi marka uu qaadanayo leesonka inuu markay ugu yaraato diplom xirifi ah oo media ah ama mass media uu bartay ama teknolojiyadda casriga uu bartay ama IT uu bartay in lagu xujeeyo, oo la soo celiyo mihnadii qoraalka ahayd, oo hadalkan badan oo la daldalahayo oo warbaahinta laysu marinayo inta la yareeyo, in waxa weeye qoraal ka xoogga la saaro, leanna qoraalka wuxuu yahay waxa asalka oo haraya.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.